Mare hooyoy macaan intan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Soomaali weyn, waxaad ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking. Naawil Cooking maanta cunto ma karinayso, sheeko yar baan wadaa. Waa fiicana, alxamdulilah. Idinkana waxaan idin rajeynaya caafimaad sareecan meel kastoo Soomaali joogto, caafimaad sareecan iyo khayr iyo caafimaad baan rajeynayaa insha Allah. Waa idin salaamaya, anaguna waa fiicana, alxamdulilah. Asxaab badan oo cusub baa igu soo birtay. Asxaabta waxaan leeyahay soo dhawaada, channelku channelkeena weeyaan. Soo like gareeya, commentiga kasoo qoraa, magaranaysaa, subscribe-na siiya. Aada iyo aad baad mahadsantihiin daawadashadayaasha, maxaa la yidhahdaa, daawadashayaasha maba karo, daawadashayaasha ma karee, dadkana daawanaya waa mahadsantihiin. Soomaali weyn, aada iyo aad baad mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayaa channelkayga aada daawataan. Channelkayga keliga anigu malihi, Soomaaliya oo dhan baale. Cuntadaa loo kariyaa, waa lagu sheekeeyaa, ma fahantay? Aada iyo aad baa idin salaamaya, waa idin soo dhaweynaya, gacmo furan iyo qalbi furan baa idinku soo dhaweynaya. Iisoo like gareeya, commenti kasoo bixiya, magaranaysaa, qolyaa noo share garaya. Waa alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Kuwa like-gana siiya waa mahadsantihiin, kuwa subscribe-kana siiya waa mahadsantihiin. Aada iyo aad baa mahadsannahay, idinkuna waa mahadsantihiin. Annagana dee idinka unbaa wax idinku nahay, idinka la-aantii ma socon karno, waad ogtihiin, waxba ma qabsan karno. Aada iyo aad baa idinku mahad celinayaa. Mahadnaq kadib, Soomaali mahadnaqaa u dhan tahay, intay daawata iyo inta ayn daawan iyo kulligiinba, alxamdulilah, waa idinka wada dhexaysaa, salaantuna waa idinka wada dhexaysaa. Maalin dhow waxaan arkay sheeko yar qosol badan oo naxdin badan oo iga fijicisay baan daawad, oo aan mooday inay hadda shaqaynayso, yacni wax hadda shaqaynayaba inay tahay kumaan tala jirin. Yacni sheekada aan maqlay isma lahaynba waa wax jira hadda oo shaqeeya. Marar hore markii Soomaalidu dagaalka iyo dhibaatada iyo dhaca iyo boobka iyo dee dhibaatooyinka badan ay ku jireen, dee waa lais odhanaya, laakiin waqtiga iminka jooga waxaana u filayn ayaan maalindhooda arkay oo runtii iga yaabiyey, oo sheeko ah oo yacni mucjisay ahayd. Qofkii lahaabaa soo gudbiyey. Mucjisadan waxay ka timi qofka sheekada iskale, wuxuu joogaa Soomaaliya, Muqdisho joogaa, waa gabadh Soomaaliyeed. Waxay ka sheekeysay mucjisada iyada ku dhacday ee Ilaahay hadda gaarka uga dhigay oo ay la nooshahay, oo ay ti waan ka seexan waayey, waan ka ladi waayey, yacni dhibaato badan baa isoo wajahday, hurdalaan igu riday, dee dhibaato badan adduunka. Waxay ti Ilaahay ciqaab bu igu tusa, ya ciqaabta adduunka, ciqaabta adduunka Ilaahay tusa bay tiri, aakhirana wax ii horeeya Allah garan. Marka gabadha tani markay sheekadeeda lasoo koobo, waxay ahayd, waxay haysatay laba caruur ah oo wiil iyo gabadha bay haysatay. Labadaas Ilaahay adduunka ku siiyey. Shaqo may haynin, caruurtu agoon bay ahaayeen. Marka waxay tidhi caruurta agoon bay ahaa, iyadaa korsatay, cid kale oo Ilaahay mooye aadmiyo oo la korinaysay ama wax ka sugaysay may jirin. Adduunyadii markay iska soo kay xidhxidhay bay tidhi, ayaan u dhaqaaqay inaan dadka dhinta, dadka ku dhinta Soomaaliya, Muqdisho, ayaan u doonan jiray tixoolo ama lacag wax la yidhaaho. Waxay tii maalinta qof uu dhinto, maalintaas aniga ii shidan tahay magaalada. Subxaana Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada uu waafajiyey gabadhaas adduunyada uu ku tusay. Yacni adduunka Ilaahay baa garanaya, aakhiro horta lama gaadhin, laakiin adduunyada ciqaab ii dhiman ma jirto bay tidhi. Ciqaabtuna waxay galabsatay weeyaan ama gacmeeda ku keensatay ee Ilaahay si kale uguma soo dedejin, laakiin waa waxa aad galabsatay. Wax markaad adduunyada ku galabsato oo aad dadka dhibaataysid, Ilaahay addoon ku dhibaataynaya, cuqubadina waa kaasoo baxaysaa. Cuqubadan dee horey baa loo sheeg, intaa waa la sheegay cuqubada, yacni intaad ka carar kartaa laga carara. Ummadda Ilaahay cuquba lagama galabsado. Haddaad xitaa qof nool wax ka galabsatee, dad dhintay oo meytiya oo qabrigooda la qodayo ama qabriga hadda lagu ridayo, xabaasha dul yaallo, ayay ka galabsatay ciqaab adduunka lagu tusay. Gabadhan wallahi way iga argagixisay, way iga nixisay. Maan islahayn qof Soomaaliya oo islaama oo diir Soomaaliyeed ku yaallo oo weliba haween oo dumara baa waxaan samayn kartaa. Rag waanu aragnay horay, anigu indhahayga maa saaray, laakiin qisooyin rag oo saan oo kale ay sameeyey waan ogahay oo waan maqlay, oo kuwii waxaas ku dhican baa aniga iga sheekeeyey. Horeyna ugama sheekano jarankayga maan keenin arrintan, laakiin gabadha hadda arrintan ka sheekeynayso ee cuqubada Ilaahay ku tusay adduunyada ay gacmeeda ku galabsatay, taasaa anigu aan hadda ogahay. Waxay tidhi dadku markay dhintaan lacag ma haysto, caruur baan haystaa, Ilaahayba subxaana watacaala carruurta igu irsaaqa, wax kale uma hayo Ilaahay mooyaane, aadmaan cuskanaya oo ila biilaya ma jiro, waa wiil iyo gabadh.
Waxay tihi, alnihaaya almuraad, markaa idiin soo gaabiyo, lacag ma haysto, dhaqaala darra ay soo wajahday. Marka qof dhinto, intaan xabaasha tago baan qofka iska ladlaadin jiray oo saa u qabsan jiray, oo waxaan odhan jiray: "Qofkani lacag baan ku lahaa, hayga duugina ilaa lacagtiisa laysiiyo, ama hayga aasina ilaa laysiiyo lacagtii deynka aan ku lahaa." Ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdo, waxay tihi, shiikh ha noqdo, shiikh weyn hadduu yahay oo caalima, iyo hadduu maxaysata yahay oo qof aan waxba haysan, wiil iyo gabadh, haween, qof kasta oo isleeda wuu dhaqaaqi karaya, waxba lagu yeelan karaya, markuu dhinto, markay kasoo hadha carruurta yaryar, waxaan odhan jiray tii: "Lacag baan ku leeyahay, hayga aasina ilaa xoolahooda laysiiyo, xoolahayga laysiiyo mooyaane." Marka waxay tidhi, waxaa la odhan jiray: "Imisaad ku leedahay?" Soomaalideenu runtii waan isku naxnaa oo dad isku naxariisto, haddana howl badan baan nahay, waxba lama kala hadhno, haddana dhibteena qof waliba oo ka dheragsan yahay aynu isku hayna innaga dhexdeenna. Waxay ku leedahay, markaa meydkaa iska laadlaadiyo, aan ku idhaaho waxbaan ku lahaa, lacag baan ku leeyahay, laygama duugi karo, waxaa lagu yahaa: "Lacagta say kuu soo raacdo, siw qofku kuugu soo raaco, yaa ku baray lacagta, xaguu kaaga soo qaata?" Waxay tihi, hadduu meeshuu ka shaqeeyaan ogay, hadduu meel ka shaqeeyo, wuxuun baan dee dhahaa: "Saana igaga baxday, anuu iga qaatay, gabadhan way iisoo wareegtay, xaafad baan isku ahaan jirnay, waa kan." Kiis ma waayo bay ti, kiis beena intaan samaysto baan idhahaa: "Ilaabay ilaa qofkan lacag baan kuleeyahay, iga aasina." Waa kelmadda iga nixisay ee iga argagixisay ee aan isleeyahay, yacni anigu hadday Ilaahay ba iguma keena saa waxlaan igu dhacdo, kollay waxaan kuma fakeray, laakiin waxyaalo kale waa lagu fakeri lahaa. Bini aadan baan nahay, qofku wuxuu doona wuu ku dhaqaaqi karaa. Yacni been baad sheegi kartaa, dad baad wax ka dhici kartaa, qof baad odhan kartaa "Keen waxaan kuusoo sameeyo", qof baad wax ka xadi kartaa, yacni wax badan baa furan. Laakiin kolley anigu shaqsi ahaantayda, qof Ilaahay oofsaday oo meydo qabriga dul yaalla wax kama dayan. Kolley aniga naawil ku keen haddaan waxba kama dayan, wallahi kaa waxba kama dayan. Wixii wax ka dayana Ilaahay hawgaa farajada, dee wax kala garamayne. Waxay tii, qofkii oo qabriga yaalla ama hadda la duugayo intaan ku qabto oo aan soo ogaado xaafadda uu ka dhintay, magaciisa, ma ninba ma naagba, muxuu qaban jiray, waan soo basaasi jiray bay tiri. Saas markaan kusoo guulaysto, qabrigaan tegi jiray, waxaa odhan jiray: "Qofkan hebel hebel baa layahaa, ama heblaye hebel hebel baa layahaa, waa tii halkaa bacadlaha ku haysatay, waa kii halkaa dukaanka yar ku haystay, waa kii saas ahaa, hayga aasina ilaa waxaygi la siiyo. Meeqaad ku lahayd baa layahay, misaad ku lahayd?" Markaa waxay tii, wixii afkaa kasoo baxa baan sheega, aan ku dhahaa intaasaan ku lahaa. Waxay tiri, markaasaa la naxaayo, qof waliba: "Allah, intaas ku lahayd?" Waa lay siiyaa, ama ehelkiisa ay siiyaa ama caruurtiisa ay siisaa. Haddaan waxaas oo ehel iyo caruur aan lahayn, Islaamka Ilaahay baa ii guri jiray bay intaa shilin shilin loo soo bixiyo baa lay siin jiray. Shilin shilinkaas aniguna caruurteeda ku biili jiray bay tii. Ma garanaysaa cuqubada balday Ilaahay subxaana watacala usoo dadejiyey? Waxay tidhi, caruurteeda baan biil uga dhigi jiray. Ilaahay waxaan ilu ilaashan jiro, aan Ilaahay ka doonay qof dhintay aan raadiyo. Waxay tii, markaasa dadka qaar igu odhan jireen: "Ku dhaaro in qof maarata qofkan meydkaa ee sidaas hadda ma hadlayo, qofkii waa marxuumkaasi, inaad xoolo ku lahayd, ma ku dhaaran?" Haaban ku dhibay, kitaab jaamca gacanta ku marin jir bay ti. Iyada qisadeeda soo gudbisay. Waxay tii, dee ilan qofkii dhaartaye fartaa layga saari jiray. Lacagta imisaad ku lahayd? Ma 150, ma 200, ma $100, $50, wixii afkeeda kasoo baxay, intaasoo dollar baan ku lahaa. Ma intaasaad ku lahayd? Haa, ho, cafiyo misaamax, cafiyo misaamax, xaggaasa ka bixi jiray. Qof kale ilaashan jira bay tiri. Adigu waa lanahay, carruurteeda saasa kusoo korsatay. Qof dhintay oo aan hadlayn oo meyda oo qabriga dul yaala oo naxashka lagu sida baan irsaaqad ka dayi jiray. Ti meel alla meeshii qabri ku qodan yahay ayaan tegi jiray oo kasoo doonan jiray xoolo. Qofkana waa hafri jiray, waa masabidi jiray. Waxaan odhan jiray: "Lacag buu igu leeyahay, iga aasina ilaa lacagtii laysiiyo." Saasaan carruurteeda ku korsaday bay tiri. Labadii carruurta ahayd wax maan soo barin bay to, dad tacliin lamay noqon, tacliin maan soo barin bay tii, malaa diini iyo maadi toona may soo barin, way iska korisay. Waxay tihi, haddaan koriyey labadii carruurta waa guursadeen. Mid baa wiilkiibaa yaro shaqshaqaystay, gabadhiina waxay noqotay gabadh dee marwo oo meel degan, carruuray yeesheen, qoysas bay noqdeen. Waxay tiri, labadii carruurta ahaa mar alla markay koreen ayaa xagga Rabbi aniga laiga madoobaya. Labadaas adduunka ii saaran ay agteeda uu ka noolyahay, xitaa qof inaan dhalay agtaysa qof ma soo istaago, agtayda qof ma soo istaago, yacni ay saaran yahay ma moodid bay ku leedahay, wax kala daaya. Carruurtaydii xagga Rabbi waa laga masaxay, naxariis iyo male. Iminkana waan gaboobay, waxaan marayaa adigu 50 iyo sideedan hadda marayaa bay ti, waa badbadan tahay. Xanuunna Ilaahay waa u dhameeyey, jimsigeeda meel caafimaad qabtaa ma jirto. Waxay ku leedahay, xanuun dee bukaan socda bay haya oo cajiib ah, dhakhtar waxay geeya baan waayey. Wixii ay kusoo tuugsanaysay odhan jirtay lacag baan ku leeyahay waa soo gabaabsantay. Yadii baa Ilaahay ciqaabay, nafteedii baa Ilaahay isku ciqaabay.
Xanuun baa Ilaahay ku furfuray, wixiina waa joojiso, waa tegi kari weyday meelihii qabriyada ay tegi jirtay, awoodoodiibaa soo gaabisay. Caruurtiina Ilaahay waxay ti waa iga madoobeeyey subxaana wa tacala. Carruurtaas saa ku korsaday waa iga dhaqaaqeen, way iga dhaqaaqeen. Layma soo raadiyo, layma soo waco, inay hooyo adduunka u saarantay lama moodo, inay magaranaysa aan noolahay ima oga, inaan rafaaday oo baahi u go-ay layma oga. Marka waxay lahayd dhibaatadaas ay haysataa, dhibaatadaasna waa wax iyadu gacmeeda ku galabsatay. Caruurteedii say u koreen oo i maqashay wiilkaaga waa shaqshaqaystaa, gabadhiina waa guursatay, wiilkiina waa guursatay, guryo ay leeyihiin, qof quri agteeda ma soo istaagin. Labadii qof iyo waxay dhaleen toonna iyo waxay guursadeen toonna hawadeeda maba soo gelin ba kule, dadkaba kama aqaan. Waxaasna waxa weeyaan bati cuqubadii anigu aan siinayay iyo dadkii dhintay aan wax uga soo gurayay, Ilaahay baa igu yacni igu ciqaabay, ciqaab xagga Rabbi iga timi wixii noqotay. Carruurteedii waa laga masaxay, kaana inay taqaanayba weligeedba ay aragtay ama ay maqashay waxa dhasho daayay, sidii waxaa looga dhigay nolosheedaba ayna arag. Ma garanaysaa? Labadii carruur ahay mid walba iridkaasuu ka baxay. Markuu uun qof noqday, weynaaday, ismaamulo, gacanteedii ka baxay, iridkaasuu ka baxay, dib uma soo jahan. Xaggaad joogtaa layma odhan, caafimaadkayga cidi war ma hayso, baahidayda waan baayo, waan hogayta, baahi ii dhiban ma jirto, xanuun ii dhiban ma jiro, cid iyo ciirsi ma haysto, cidlaan fadhiyaa. Ma garanaysaa? Marka Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay baa xukunkaa dee haya, qofkana Ilaahay baa hantida siiya, caafimaadka bixiya, cimrigana Ilaahay baa haya, Ilaahay baa garanaya intay noolaanayso, laakiin waa ciqaab ay galabsatay. Soomaaliya anigu maba mooda inay waxaasi jiraan oo qof dhintay oo meyda oo naxash saaran oo godka hadda loo qodayo ama godka duleedkiisa yaala, anigu irsaaqad ma weydiisteen. Kollay naftaada iga dhaqaaqayso walana kaa wax u weydiiseen, waayo halkaa inay kuu maraysay in kale maada og oo xoole xaqanaas. Qofkii aad masibidaysana waa qofka Ilaahay hor joogo, naftiisiibaa la oofsado oo samawaadka loo diray naftiisii, ma garanaysaa? Aakhirana kuu daran. Waxay tidhi noloshayda ma soo tirakoobi karo, dadkan sidan ku sameeyey ma soo tirakoobi karo, qof iyo laba iyo saddex iyo waxa kusoo koobaya ma aha. Noloshaydaba waxaanan ku shaqaysanayey, dadkii haddaan cafis ka dalban lahaa ma garanayo meelay ka yimaadeen, meelaan ugu hagaaga ma garanayo. Soomaali weyn dhimanaysa unbay haayeen, yacni maba garanayo meel alla meelaan u raaco. Ciqaabtiina Ilaahay wuu kusoo ururiyey iyada, caafimaadkeedii baa la qaaday, yacni xooggeedii oo dhan baa tegay, 50 iyo dheeraad baan marayaabay ti, laakiin xanuun cimri deg dega ku dhacay, ilmaheediina mid walba meel buu ka baxay, waxna ma barin bay tidhi. Dee bis halkaasaa lagu kala tegay. Waa sheeka mucjisa oo wax lagu qaato mudan, wallahi waa mucjiso, waa naxdin. Anigu maan malaynaya dumar baa waxaan samayn karaya. Dumarka iyo ragguna waa kala qalbi jilicsannahay, dumarku waa qalbi jilicsan yihiin, waxyaalo aynaan hungurayn baa jirta. Laakiin nimanka horaan anigu maqlay niman naxash intay qaadeen oo dhagax iyo wax ku buuxiyeen oo qaaday baan anigu aan dhagahayga ku maqlay dadka sheekeynaya oo naxashka intay saareen wax yidhi meyd baan sidnaaye, meydkan hana la siiyo lacagtii lagu lahaa oo masaajid geeyo. Horaan anigu Soomaaliya waxaa uga maqal. Soomaaliya ana werba ka dhacdaa, Soomaaliya oo dhan way ka dhacdaa, meesha doontaa noqoto, meel qura anigu kuma sheegayo. Laakiin waxaa la yidhi dadkan way dhinteen, naxash ba inta dhagax lagu guray oo go' weyn lagu qariyey ba iyagoo saddex ama afar intay qaadeen bay masaajida geeyo. Waxaa la yidhi meydkan naga qabto oo meelkan ku dhintay ee xoolana waa lagu lahay, xoolihi laga bixiyo. Saasaa markii lacagtii la dhiibay oo weliba ay carifteen oo layihi $2,000 bay ahayd, sidaana ay ahayd, halkaasay ka baxeen baa layihi intii ma garanaysa aan la furin qofka meydka ah ee qabriga loo qodaya. Qabriga markii la dhameeyey baa la siiyey, hala duugo, ha lagu rido, mise maxaaba ku jira, dhagaxbaaba ka buuxa. Ilaahay subxaana watacala inagama dhigo kuwaasaa wuxu doona. Si xun waxba looma doono, Ilaahay baa la aaminaa. Irsaaqad xalaal oo wanaagsan baa la doontaa. Wax adigoo aan waxba ku yeelaynin noloshaada ama ilmahaaga iyo gurigaaga aan kaa saameynayn oo waxba aan ku yeelayn baa la doontaa. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas usoo duceeye. Qofkii videoga dhagaysto usoo duceeye. Waxay leedahay nolol iyo geeri baan udhexeeya, laakiin nolol aad u future xun bay ku jirtaa, caafimaad daro, awood daro, xoogaygii oo soo ururay ku leedahay xaaladan gaadhay, curyaan bay hadda ku dhowday inay noqoto, waxba lama soconayso, curyaan baa kaabiga iisoo saaran bay tiri, oo cimrigaygii baa kala bariga tegay, oo awlaadan saa ku korsaday lama yaqaano, lama sheegto, oo Soomaali ciidan ka yihiin hadda ma garanayo saan u raadiyo, yacni maba yaqaaninba, way koraan, way ga yaaceen. Waxaas wax weeye xaqdarrada la siinayo weeye. Marka xaqdarrada ha la iska jiro. Soomaaliya xaqdarra ina rogto ina dhamaysay, xaqdarrada ha la iska ilaaliyo. Qofana qof ku xadgudbin, qofana qof aan dhibaato kuu geysan dhibaato ha u geysan. Waxaa wadankeena shiday saa oloolinaya waxa weeyaan xaqdarra aynu isku wada geysanay. Waxa weeye intaas idinkaga tegayaa, sheekadeeda ma dheeranayo. Nabadgelyaha meel kasta aad joogtaan, Soomaali weyn, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum. Subscribe iyo share iyo like iyo comment insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawashadayaasha qaaliga ah.
Waa idin salaamaya. Wallahi waa sheeka iga nixisa oo iga yaabiseen bay ahayd. Maba islahayn haweenba waxaan samayn karee, bal anaa isilaaliya anoo nool iyo magaranaysa lay odhan tanaa xoola lagu lahaayo. Khayr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Maca salaama.